Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada barnaamijkii Dunida Muslimka oo aad ka daawan jirteen TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho isbuuc kastaba. Waxaana isbuucan barnaamijka Dunida Muslimka aynu ku eegaynaa arrimaha ku aadan dalkaasi Turkiga oo isbuucan gudihiisa markaasi arrimo kasoo cusboonaado ay ka mid yihiin in dalka Turkiga uu sheegay in ciidamo uu dirayo xuduudda uu la wadaago dalkaasi Suuriya, gaar ahaan dhanka waqooyi ay degan yihiin kooxaha Kurdiyiinta, iyadoo isla isbuucan dowladda Maraykanka ay sheegtay in markaasi ay tababaro iyo markaasi kaalmooyin dhinaca militari ay siinayso kooxaha Kurdiga ee ka dagaalamo waqooyiga dalkaasi Suuriya. Arrimahaasi oo idil ayaan barnaamijka isbuucan ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaana barnaamijka alaaba igala qayb gala Doctor Xasan Albasri, gudoomiyaha Jaamacadda Imaam ee magaalada Muqdisho. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka xalaqadiisa isbuucan oo aan filayo inuu yahay xalaqadii labaad markii aan barnaamijka dib u bilownay kadib. Waa tahay doctor, waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nogala qayb qaadato alaaba. Waana barnaamij runtii isbuuc walba arrimaha dunida muslimka aynu ka eegno. Doctor Xasan Albasri oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Imaam magaalada Muqdisho, takhasuskiisu uu yahay arrimaha taariikhda, ayaa inta badan barnaamijkana la falanqeeyo oo markaasi aan isbuuciiba ku eegnaa xaaladaha cusub ee ka jira caalamul islaami oo runtii aad moodo in dadkeena Soomaaliya ay aada u danaynayaan. Waa tahay daawadayaal, aan u gudbo doctore, aan ku bilowno qaybaha xaaladaha ka taagan waqooyiga dalkaasi Suuriya ee xuduudda dalka Turkiga ay wadaagaan. Waxaa ku sugan kooxo Kurdiyiina oo dhulkaasi degan. Xaaladdu meesha waa ay aada ay u kacsan tahay. Xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladda Maraykanka ee Turkiga cirka ayuu isku sii shareeray. Waxaa jira hadallo ay isku dhaafsanayaan warbaahinta madaxda wadamada. Madaxweynaha dalka Turkiga waa uu hadlay, arrintan waa ka hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka hadlay. Turkiga waxa ay ciidamo u direen dhulkaasi. Waa tahay, inta aanan marka arrimahan u gelin, waxaan jeclahay doctore inaad mujtamaca Soomaaliyeed u faahfaahiso bal marka hore Kurdiyiinta maxay yihiin, maxaa yeelay Kurdiyiinta waxay degan yihiin wadamo fara badan, Turkiga qayb, Ciraaq, Suuriya, wadamadaasi oo idil waxaan aragnaa dadka Kurdiyiinta, Kurdiyiinta, Kurdiyiinta ayaa maqalnaa. Maanta waxaan jecelnahay bal in mujtamaca Soomaaliyeed, doctor, aad u faahfaahiso maxay yihiin dadkan Kurdiyiinta.
Shukran, waa u mahad celinaa runtii Som News. Su-aasha u horeysa runtii oo ku saabsan nimankan Kurdiyiinta, markii taariikhdooda si kooban loo cabiro, nimankan horta waa shucuub taariikh dheer leh gobolka ku leh, gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan meesha ay degan yihiin. Waxaa la tilmaamaa ilaa qarnigii miilaadii ka hor, qabla milaad, inay boqortooyin ama ay lahaayeen dowladda lahaayeen. Tan labaadna, xilligii Islaamka uu ku faafay mantiqada, waxay qayb ka noqdeen manaatiqdii ama meelihii muslimiintu ay la wareegeen bay qayb ka noqdeen. Marka waxaa lagu tilmaamaa xilligaas wixii ka dambeeyey waxay qayb ka hayeen manaatiqdaas guud ee Islaamka uu ka talinayo. Waxaan ognahay runtii waa shacab dhaqan ahaan runtii ku nool xagga baadiyaha, buuraha ku nool. Taas waxay keentay inay yeeshaan sifo ama tilmaan dagaalyahanimo inay yeeshaan. Runtii muslimiintana way ka faa'iideen oo arrintaas waxay noqdeen inay ka qayb qaataan futuuxaadkii iyo dagaaladii muslimiinta ay gelayeen. Hal tusaalaana kugu filan oo ah in qoyskii uu kasoo jeeday Salaaxudiin inuu ahaa nin Kurdi ah, oo Salaaxudiin saameynta uu ku lahaa caalam islaami iyo taarikh islaamka waa shay iska la ogyahayo, inuu nin Kurdi ah islamarkaana ku guuleystay in uu soo celiyo muslimiinta, uu soo celiyo Qudus, oo runtii muddo qarn 10 ku dhow, 100 sano ku dhow, yani qarni ku dhow in uu soo celiyo. Markii laga soo tago marka xilligii oo gumaysiyaha soo galay ama gumaystaha soo galay caalam islaami, waxay ku darmadeen manaadiqdii ama meelihii gumaysiga uu gacanta ku dhigay ee Bariga Dhexe. Markii gumaysigu ka baxayay, go-aan waxay qaateen ah inay shacabkan runtii ay kala googooyaan. Xuduudahan inta badan ee gumaysiga ka tagay ee xuduud beenaadka loo yaqaano bay u sameeyeen wadamadii ay ku dhex noolaayeen Kurdiyiinta. Tusaalahaan oo kale, meesha u badan ku noolyihin waa Turkiga. Waxaa lagu tilmaamaa in 50% ka badan Kurdiyiinta inay Turkiga ay ka tirsan yihiin. Boqolkiiba dhowr iyo toban Iiraan bay qeyb raaciyeen, boqolkiiba dhowr iyo toban ilaa 15 waxay raaciyeen Ciraaq, qeybta kalena waxay raaciyeen Suuriya. Taas marka waxay keentay marka inuu shacabka Kurdiga oo runtii shacab taariikh lahaa Inuu kala go'o oo uu wadamo kala duwan uu runtii ku dhex noolaado, xuduudna ay runtii dhex marto. Intaas waxay keentay marka inay soo baxdo fikir dhahayo: sideen kusoo celinaa dad muthaqafiina ama aqoonyahana ama hogaamiyaal Kurdiyiina inay u fikiraan, sideen ku helnaa madax banaani dalkeena Kurdiyiinta? Taas waxay ka bilaabeen marka waddan kastay ku nool yihiin inay kacdoon ay ka bilaabaan. Turkiya kacdoon dheer bay ka wadeen oo ururo badan baa istaagay. Ciraaq sidoo kale kacdoon bay ka wadeen. Iiraan sidoo kale. Iiraan waxay ugu duwaneyd waxay dowlad Shiica, Kurdiyina waa niman Suniyiina. Waxaa dhacday marka dagaalankay kula dagaalamaysa kacdoonkooda waxa uu helisay sunnimada ay runtii ay yihiin u helisay. Marka runtii waxaa lagu hayay daqdi badan iyo culeysyo badan bay kala kulmeen wadamadii ay ku jireen. Waddan kastana de xuduudiisii iyo waddankiisa midnimadiisiiba runtii isagoo ilaashanayo bay keentay marka inuu daqdigaas u imaado. Hadda markii Ciraaq burbatay waxay ku guuleysteen inay madax banaani hoosaad ay helaan. Suuriya hadda burburkeedana runtii waxay ka faa'iidaysteen inay samaystaan ciidamo gooni oo inay samaystaan. Ciidamadii gooni ay samaysteen oo taageero waxay ka heleen wadamo dibadda. Tiiba hadda keentay marka inay runtii saameyn ay ku yeeshaan Bariga Dhexe ama culeysyada ka jirta mantiqadaas inay saameyn ku yeeshaan iyagoo hub leh oo awood leh oo wadamo dibadda inay taageerayaan.
Waa tahay doctor, waad mahadsan tahay. Aan u gudubna su-aasha xigta. Isbuucan xaaladda aad ayay ku cagsan tahay xagga diblomaasiyadda weliba iyo dhaqdhaqaaqi military waqooyiga dalkaasi Suuriya oo xuduud markaasi ay kala leedahay dalka Turkiga. Suuriya ma ahan dal degan, xaalad dagaal ayaa ka jira. Maxaa xilligan kusoo beegay dalka Turkiga inuu go-aansado kuna dhaqaaqo markaasi inuu ciidamo u diro xuduudda markaasi uu la wadaaga dalkaasi Suuriya, isagoo markaasi xataa ay ciidamadiisa qaar gudaha u galeen xuduudda dalka Suuriya?
Runtii waxaa la dhihi karaa kow, mushkilada Suuriya ka jirto waa sababta koowaad. Sababta Suuriya waxaan ognahay ilaa 5 sano ilaa 6 sano ku socotaa inay mushkila ay ka jirtay, oo mushkiladaasoo keentay wadankii inuu runtii burburo, isla markaana ay ka samaysmaan kooxo badan, dowladdiina ay runtii shacabka aada u qamciso iyo dhib badan u geysato. Taas marka waxay keentay marka inay wadamo badan oo dibadda ay soo dhex galaan, Maraykanku soo galo, Ruushka lugla soo galo. Waxaasoo dhan marka waxay abuurtay inay kooxa kala duwan oo dowlado kala duwan xiriir leh inay soo baxaan. Waxaa imaatay marka nimankii Kurdiyiinta xuduudda la lahaa Turkiga, dhanka Suuriyana deganaa, inay ku guuleysteen inay ciidamo xoog leh abuurtaan. Ciidamadaas oo ay taageero xoog leh ka heleen, sidaan sheegnay, Maraykanka, qaarkoodna ay wadamo kale ka heleen. Maraykanka u xoog badnaa marka taageerida Kurdiyiinta. Waxaa dhacday marka in Maraykanka laba koox baa jirto: koox loo yaqaano Wuxdat Ximaayad Ashacb Alkurdi, wax Carabi loo yaqaano, ama kooxda ilaalinaysa shacabka Kurdiga ilaalinaysa oo ciidamo xoog leh abuurtay. Waa nimankii ka dagaalamayay meesha loo yaqaano magaaladii caankeeda ee dariska lahayd Turkiya, Caynu Carab ama Kobani loo yaqaano, oo difaacayay. Waxaa kale oo jirto Maraykanka ciidan gooni si u abuurtaa jirto oo loo yaqaano xogaga Suuriyada Dimuqraadiga.
Si fiican.
Xooga runtii oo Maraykanka u adeegsaday nimanka Daacish inuu dagaalo kula galo. Aad buu u habeeyey, uu hub badan siiyey, tababar badan uu siiyey, saraakiil badan oo Maraykanka la joogto. Marka waa niman runtii ka duwan kooxaha meesha ka dagaalamaya, dhaqaalo badan ku socdo. Waa niman cilmaaniyiin oo diin iyo waxaas aan shuqul ku lahayn runtii oo aada uga fog. Maraykanka marka hadda markii xoogaa culayskii tandiimkii loo yaqaanay Daacish ama IS markuu xoogaa daciifay, waxay go'aansadeen inay awood xoog leh abuuraan, iyagoo ballaarinaya awooddii xoogagan loo yaqaano Suuriyada Dimuqraadiga. Suuriya Dimuqraadiga koox xoogan loo yaqaano markii dhab loo hadlo waa Kurdiyiin baa asal u ah. Bimacnaa Maraykanka wuxuu dhahaa Carab baa u badan buu dhahaa, laakiin markii waaqica dhab loo hadlo waxaa u badan Kurdiyiin u badan. Carabtu way ku yiryihiin aad. Marka waa niman Kurdiyiina. Waxay keentay marka inuu taageero goona siiyo. Hadda marka go-aan wuxuu qaatay oo soo saaray ogeysiis dhahayo ama go-aan dhahayo ilaa 30,000 oo ciidan baan rabaa inaan u diyaariyo quwaad Suuriya Dimuqraadiya u diyaariyo. Nimankaas marka 30,000 markii loo diyaarinayo Kurdiyiin ay yihiin, taas waxay ka dhigan tahay isaga wuxuu ku fikir wuxuu ku doodayaa: waxaan rabaa inayna soo noqonin Daacish, inay soo noqonin oo ay isku ballaariyaan oo ay xuduudan ilaaliyaan. Waxaa loogu talagalay xuduud Ciraaq iyo xuduud Turkiya iyo xuduud Iiraan dhammaan inay ku faafaan 30,000. Taas marka waxay tahdiid toos ku tahay ama ay halis ku tahay Turkiga iyo wadamadii dariska ay halis ku tahay. Waxay keentay marka bal iyaga laftooda warka ka soo baxayo ragga hogaamiyaasha waxaa ka mid ah inay dhahaan: waxaan rabaa inaan difaacno Kurdiyiintii, waxaan rabaa inaan soo celino Maamul ay leeyahay Kurdiyiinta leeyihiin, taasoo keeni karta inay wadamo dariska ku faafaan oo
Marka meesha uu ka soo baxo waddan weyn oo
waddan weyn oo Kurdiyiin ka soo baxaan. Taas marka waxay keentay marka inay ka hortagaan nimankii Turkiyiinta, ay u arkaan inay arrintaas iyaga dib ku tahay, amnigoodana ay khatar ku tahay, xuduuddooda ay khatar ku tahay. Go-aan waxay qaateen marka intaynan hawshaas lagu dhaqaaqin runtii inay tilaabo qaadaan. Tilaabadaasoo keentay marka inay ciidan u diraan, isla markiina warar qaarkood soo baxay sheegeen inay duqeymo ku bilaabeen magaalo ay Turkiyiinta Kurdiyiinta degan yihiin oo Cifriin ay dagaal ku bilaabeen.
Waa tahay, aan u gudubna markaa, doctore, su-aal kale oo iyadana ah, bal aragtida dowladaha waaweyn ee reer galbeedka iyo Ruushka ee ku aadan dhacdadan cusub ee kasoo cusboonaatay xuduudda Turkiga uu la wadaaga dalkaasi Suuriya, iyadana aragtida maxay tahay?
Runtii waxaa u muhiimsan reer galbeedka Maraykanka u muhiimsan oo meeshan saameynta u leh, isbahaysigan weyn ee howlahaas ku jira inta badan isaga hogaaminayo. Maraykanka mowqifkiisa waa caddahay, waa isagaa abuuray ciidamadan, isagaa taageero, isagaa hub siiyo. Taas marka waxay keentay marka inuu Maraykanku isaga ku dhawaaqay inuu 30,000 oo ciidan runtii uu sameynayo. Marka waxaa laga fikiraa marka isaga wuxuu taageersan yahay dhinacan oo ciidamadan la diyaarinayo buu wataa, isagaa hub siinay, isagaa dhaqaalo siinayo. Turkiga inuu tadakhul ku sameyna raalli kama uga soo horjeeda. Markii laga hadlayo dhanka wadamada kale, Yurubna aad ugama hadlaan, oo leen waxaad moodaa inay si dadban inay u taageersan yihiin Maraykanka. Laakiin marka laga hadlayo Ruushka, Ruushka uu kasoo horjeeda arrintaas, bal si cad bay uga hadleen arrintaas inayna sax ahayn, yani 30,000 oo ciidan inuu Maraykanka maanta uu ku abuuro Suuriya ku abuuro inay tahay ujeedooyin badan u taageersan uga amar qaadanaya.
Suuriya ku abuuro oo isaga si gooni ah markaas uga amar qaadanaya.
Marka si toosay uga hadleen. Waxaa bilmunaasaba jirto in Turkiga iyo Ruushka xilligan xiriirkooda uu fiican yahay, runtii aad ay iskugu dhawaadeen, taasoo runtii la dhihi karo Turkiga inkastoo reer galbeedka uu saameyn ku leeyahay oo calaaqo la leeyahay, haddana maca dalik waxaad moodaa xilligan dambe inuu kalsooni ka haysto dhanka Ruushka, oo dee Turkigana awoodeeda awood hadda oo runtii la haysan karo maaha. Marka waxaa la dhihi karaa Ruushka wuxuu dhanka Turkiga la jiraa, Maraykankana dhanka dhinaca kale ee ciidamada la diyaarinayo uu garab taagan yahay markii laga hadlayo wadamada saameynta leh ee dunida laga hadlayo.
Waa tahay, aan u gudubna markaan, doctore, kuwa waa dowladaha waaweyn ee caalamka, reer galbeedka iyo markaasi Ruushka, laakiin dowlado waxaa jira diris la ah Turkiga, way ka mid tahay Suuriya lafteeda oo iyadaba burbur iyo dagaalo ay ka socdaan, Ciraaq iyo dowlado kale sida Iiraan oo kale. Dowladahaas deriska iyagana maxaa saameyn oo arrintan ay ku yeelanaysaa? Sidoo kale iyaga naftikooda mowqifkooda ama aragtida ku aadan dhacdadan cusub maxay tahay?
Si fiican, waxaad moodaa markii laga hadlayo wadamada dariska la ah Suuriya, gaar ahaan meeshan hadda dhibku ka jiro, inay mowqif ku dhow mowqifka Turkiya inay aaminsan yihiin, bimacnaa inay u arkaan ciidamadan xooga badan ee la diyaarinayo in ay iyagu khatar ku tahay. Bal aktar min dalika, dowladdii Suuriya gudaheeda, dowladdii lafteeda ka dhisan baa arrintaa diidan oo kasoo horjeeda oo mowqif adag ka qaadatay inayna sax ahayn in maanta 30,000 oo ciidan halkaa lagu diyaariyo. Iiraan waa sidoo kale, Ciraaqna sidoo kale. Marka mowqif midaysan bay ka istaageen. Waxay uga duwan yihiin Turkiga. Turkiga waa dowlad si u madax bannaan oo awoodeeda iyo go'aamadeeda iyo gacanteeda ku haysato. Saa darteed marka go'aan waxay qaateen marka in iyadu ay xuduudda tooska ah ee saameynta koona waa iyadaas kale, Kurdida u badan iyaday degan yihiin. Marka dowladda hadday ciidankaas la abuuro oo dhib ka imaado, dhibka u horeeya dowladda ku dhacaysa waa iyada oo Kurdiyiinteeda ay saameynayaan, leanna waxaan sheegnay 50% ka badan Kurdiyiinta inay ku nool yihiin dhanka Turkiya. Marka Turkiya saasay go'aankaas ku qaadatay. Laakiin markii mowqif ahaan laga hadlayo, waxaa la dhihi karaa mowqifta way ka midaysan yihiin, kasoo horjeedka kasoo horjeedaan meesha lagu abuuro kasoo horjeedaan waa shay cod.
ciidamadaas meesha lagu Waa tahay, waxaa jiro waxaa loo yaqaano isbahaysiga NATO, uu ka mid yahay dowladda Turkiga ay ka mid tahay, bal mararka qaar hogaanka iyada ay u qabato. Maraykankana waa uu ka mid yahay. Labada dowladoodna hadda madaxdoodu, inkastoo ay Turkiga aada uga hadleen arrintan, culays badanna ay ka muujiyeen, labada dowladoodba arrintan waxaad moodaa in aragti ahaan ay ku kala fogaadeen, diblomaasiyaddana xataa mararka qaar dhibaato ay kasoo gaarayso. Ururkii NATO labadiiba way ka mid yihiin. Sidee arrintan ayuu u maareyn karaa? Maxaase isaga la gudboon? Maxaase laga yaabaa inuu qaato oo go-aan ah?
Runtii markii laga hadlayo Turkiga waa xubin ka tirsan NATO, isbahaysiga NATO. Waxyaabaha heshiisyada ay runtii ka midana waxa weeyaan oo NATO oo qorayo, waddan kastoo ka mid ah hadduu dhib ku dhaco ama xuduudiisa lasoo wajaho ama arrin ay amnigiisii uu khatar galo, NATO in ay garab istaagto oo ay difaacdo waa shay oo runtii nidaamkooda ka mid ah.
xuduudiisa oo kale
Taas markii laga hadlayo, waa leedirka ninka Erdogan dhowr ku celiyey Waxaa jirto dad badan oo dhanna isbahaysi ka ah oo ku garab taagan muuqaalaha, marka la fiidhana kalena dhabarka kaa yani kala dagaalamayo, runtii kaa soo galay. Waxaa la dhihi karaa waaqaca sida iyaga u nidaamka u jiro waxay ahayd inay Turkiga garab taagan yihiin oo Turkiga wixii tahdiid ku ah ama dhib ku ah inay iyagu garab taagan yihiin. Laakiin waxaan moodaa waaqica hadda jiro wuu ka duwan yahay, leanna waxaan ognahay NATO hogaanka rasmiga ama awoodda u badan Maraykanka iska leh, reer galbeedka guud ahaan, maadaama Maraykanka hadda uu taagan yahay oo isagiiba uu hawshan wato, hawshan uu Turkiga didka ku ah ama kasoo horjeedo. Waxaa la dhihi karaa marka NATO dowrkeeda welibana waxaa la dhihi karaa Erdogan ama madaxweynaha Turkiya si toos wuxuu ula hadlay ninka oo mas-uulka ka ah NATO xilligan oo u ah amiin caamka u ah, uu la hadlay isagoo arrintaas u sharxayo. Maca dalika wax radu ficli ah ama dowr Turkiya NATO ma muujinin. Marka waxaa la dhihi karaa Turkiga waxay u muuqataa dowlad aan ku xisaabtamaynin, wax kana filaynin inay garab istaagta NATO si oo kelinimana howsheeda u wadato. Waxaana muuqatay inaan laga fili karin maanta NATO inuu Turkiga garab istaago oo ciidan usoo diro oo difaaco, lagama filayo, leanna qeybo ka tirsan dowlado ka tirsan NATO baa arrintan wado oo hub meel kale Turkiga kasoo horjeeda bay hub ku bixinayaan oo hub siinayaan. Marka waxaa la dhihi karaa NATO xilligan iyada way kala qaybsan tahay. Waa Turkiga oo meel ah iyo Maraykanka iyo taageerayaashiisa oo iyadana meel ah. Marka NATO wax door ah oo xilligan maanta ay runtii ay qaadan karto ma jiro. Arrin kale waa la sheegi kara, waa la dhihi karaa ma gaarsiisna xilli Turkiya dowlad ka baxsan ay soo weerartay lama dhihi karo. Waa laga yaabaa inay ku andacoodaan ama ku doodaan, laakiin Turkiya taas ka duwan buu arkaa. Wuxuu u arkaa arrintan inay hamnigoodii mustaqbalkoodii khatar ku yahay, oo haddii si dhaba loo fasiro saas waxay u taabanaysaa nidaamka u yaala bay taabanaysaa, waxay ku khasbanaanayaan marka inay garab istaagaan bay ahaan lahayd, laakiin ma muuqato inay garab istaagaan.
Waa tahay tore, dalkan Turkiga wuxuu ka mid yahay dalalka caalamul islaami, weliba dalalka ugu xooga badan military ahaan, dhaqaale ahaan. Dhacdooyinka caalamka islaamiga markay ka dhacaan waa wadanka aad is leedahay mararka qaar wuu ka damqasho badan yahay wadamada kale. Madaxweynahiisa wadalkaas iyo madaxdiisa waxaad moodaa in ay kaga horeeyaan ka hadalka dhibaatooyinka caalam islaami ka dhacaya wadamada kale iyo madaxda kale. Tusaale haddii aynu soo qaadano Myanmar wax ka dhacayay, meelaha qaar waxyaabaha ka dhaco sida Falastiin oo kale, qadiyad dadka muslimiinta markay arrin ku dhacdo waxaad moodaa Turkiga inuu kow yahay isaga. Waa wadan noocaas ah. Caalamul islaamina wuxuu uga taagan yahay boos weyn runtii, waa lagu xisaabtamaa. Wixii ku dhacna waa wax wada taabanaya ummadda islaamka oo idil. Waxaan jeclahay marka su-aashan ah, dalkan Turkiga maxay tahay dhibaatooyinka isdaba joogga ah ee taabanayo marba mar mid marku ka baxo mid kale ayaa la gelayaa? Tusaale, 2015-kii afgembi ayaa dhacay, Ilaah wuu ka badbaadiyey iyadoo shacabka runtii ay taageero weyn iyo xoog weyn ka geysteen, waa laga gudbay. Marxalad kale oo Ruushka isaga dhex martay ayaa jirtay, waa laga gudbay. Hadda marxaladan cusub ayaa taagan. Qoladii afgembiga ka dambeysay Maraykanka ay ku nool yihiin, ilaa hadda lama soo dhiibin. Marka aad fiiriso dhacdadan hadda cusub ee u muuqato in qalqal lagu gelinayo ammaanka xuduudda waqooyi ee waqooyiga Suuriya dalkaasi uu kala wadaago, markaad eegto isbabedelka iyo xaaladan Turkiga mar waliba mid markuu ka baxo mid kale soo galaya, maxay tahay sababta ay Turkiga arrimahan ugu dhacayaan? Waa su-aasha.
Runtii dhibaatooyinka inta hadda adaa tilmaamtay oo waxaasoo dhibaataha Turki ku dhacayso oo shay oo qof kasta dareemi karo. Turkiya runtii waxay u fiican tahay macluumaadka ku saabsan Turkiya iyo asbaabaha iyo mawduuc runtii aada u weyn. Haddii laakiin si kooban uga hadalno, Turkiya waa dowladaha waxay ku jirtaa maanta si madax bannaan oo xor ah go'aamadeeda u qaadanayso. Oo maanta adduunka waxaan ognahay dowladaha saameynta ku leh ama awoodda sheeganayo, go'aan waxaa u yaala dowlad kasta oo adduunka in ay tadakhul ku sameeyaan, inay dhex galaan una yeeriyaan go'aamada, go'aamadaas ha noqon go'aamada dibadda ama go'aamada gudaha, calaqal inay saameyn ku leeyihiin.
dowladaha kale, gudaha,
Tii marka waxaa moodaa Turkiya ka badbaaday Faragelinta ay ka badbaaday, macnaa inay si xor ah ay go'aamada u qaadanayso.
xagga faragelinta.
Qodobka labaad, nimanka hadda joogo waxaa loo arkaa niman islaamiyiina, islaamiyiin kasoo jeedo oo u noqon karo, iska daa waddankaas gudahooda ee Turkiga keliya, u noqon karo iftiin ama wax lagu daydo, nidaam lagu daydo oo wadamo badan muslimiinta ka mid ah ay jidkaas ay soo qaadaan. Si taas ay u dhaceen marka waxaa weya in juhdi badan la geliyo si iyaga loo qamcin lahaa ama looga hortegi lahaana iyadan meesha ku jirta. Qodob saddexaad meesha ku jiro oo Turkiya wuxuu ku socdaa xawli aad u xoog badan oo xagga dhaqaalihiisa.
Walidaalika hadduu siduu hadda uu ku socdo, waxaa suurtagala in uu wadamo badan oo reer galbeedka ah oo runtii gaaro inuu ka hormaro xagga dhaqaalaha. Isagoo intaasoo yani hadda wuxuu ku jiraa 20-ka wadan adduunka u saameynta badan oo u dhaqaalo badan ku doona, runtii aad bana uga fogaa. Muddo yar kooban bayna arrintaas ku gaareen. Marka xawligu Turk ku socdana waxa weeyaan waa xawli xoog badan oo keeni karta dhaqaalaha in wadamo badan ka hormaro. Taas lafta waxay keenaysaa marka in la curyaamiyo, iyadana qaybay runtii ay ka tahay. Noqdo kaloo muhiima jirto, meeshan uu Turkiya joogo waa meel taariikhi ah oo saameyn leh. Waa meeshii ay ku taalay caasimadii Qustantiniya, waa meeshii muslimiinta runtii muddo dheer ay isku dayeen inay furtaan, kadibna Ilahay u fududay nimankan Turkiyiinta inay furtaan.
Si fiican.
Lidalika meeshan waa muqadis bay ka tahay reer galbeedka agtooda. Waa qodob. Qodobka labaad, halkan waxaa meeshii u dambeysay khilaafada islaamka jirtay.
Khilaafada islaamka ku istaagtay.
Walidaalika waxaa jirtay heshiis lala galay 1923-dii Turkiga oo sheegayo waxyaalo badan in laga tirtiro, yani xuduuddii inay ku laabtaan, inay khilaafa la burburiyo, inay waxaas inay samaysan karin, meelo qaarkood inay caalami yihiin. Macnaa tusaalahan oo kale madiiq waxaa jiro oo Bosphor la yidhaahdo, in ay si dawli ah loo maamulo, ayna Turkiya si gooni ah maamuli karin, meelo qaarkood in shidaal laga soo saari karin.
Si gooni u maamulin.
Waxaas oo dhan marka waxaa moodaa Turkiya waxaa heshiiska 100 sano soconayay. Saa darteed waxaa jirto arrin dhahayso 2023-da heshiiska burburaya, wuu dhamaanaya.
Waa dhamaanaya heshiiska.
Taas markuu heshiiskaas dhamaado, waxay imaan doonta Turkiya inay xor u tahay go'aankii rabto inay qaadan karto. Heshiis ilaalinaysa markaas ma jirto. Walidaalika aad bay ugu xisaabtamayaan Turkiyiintu inay sanadkaas gaaraan isagoo Erdogan joogo, qaabkan ay ku socdaan. Reer galbeedka waxaa la dhihi karaa way ka hor dhacayaan intayna meesha la gaarin in waddankan isbeddel ku sameeyaan ay curyaamiyaan, runtii aad uga shaqeynayaan. Marka markii la koobo, asbaabahaas baa asal u ah. Waxaan u muhiimsan un xorriyadda ay ku nool yihiin iyo maamulkii iyo shacabkii oo runtii iswaafaqay, leanna meelaha u muhiimsan ee reer galbeedka iyo wadamada ay toogtaan waxaa ka mid ah in la kala fogeeyo shacabka iyo maamulka iyo hoggaanka la kala fogeeyo.
Sida isu waafaqsan yihiin. Shacabka iyo
Haddii marka shacabkii maamulka ay runtii ay midoobaan, runtii waxaad dhihi kartaa marka waddankaas waddan wuxuu noqonayaa awooddiisa u madax bannaan buu noqon karaa. Marka taasna waxay keentay marka inay runtii darabaad badan, dhib badan ay ku dhacaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa dalka Turkiga in aan intaas uga bagan karin. Marka xalaqooyin kale ama waqtiyo kale ayaan si gooni ah dalkaasi focuska u saari doonaa. Doctoorka haddii uu Ilaahi subxana watacaala inoo qadarana aan markaasi kulan dheer kala yeelan doona. Waa tahay, ugu dambeyntii waqtiga anagoo ka faa'iidaysanayna, bal doctore, arrintan qalqalka xuduudda dalkaasi Turkiga ka taagan iyo dagaalkan ciidamada dhankan iyo ciidamada dhankan, natiijada maxaa ka dhalan doona, halkay isku dambeyn kartaa ayaad is leedahay?
Ani waxaan isleeyahay xilligan hadda qaabka u socoto, Turkiya go'aan degdeg u qaatay, walan xilli munaasab go'aan qaatay. Macnaa go'aan wuxuu qaatay xilli aynan nimankii aynan awood badan yeelanin oo dadkan ciidamada la midaynaya aan la midaynin, isla markaana dhaqaalo badan iyo hub badan loo keenin, 30,000 la sheegayay inaan weli idoo hawsha la gaarin bay go'aan qaateen. Wayna ka hor dhaceen, ciidankiina waa usoo direen wadankii. Marka waxaan dhihi karaa Turkiya go'aankan degdeg uu qaatay waxay keeni kartaa inuu daciifiyo aragtida dhehaysay meeshan waxaa laga abuurayaa awood badan. Intaas waxaa sii dheer, waxaa garab taagan Ruushka. Marka waxaan dhihi karaa systemka ama qaraaraadka ama qorshaha uu Turkiga u socda hadda guuleysanayo sidai hadda u muuqato, oo waxaan moodaa inay ka daciiftay ama ay ka fashilmayso Maraykanka qaabka uu rabay inaan u soconinin, maadaama wadamada dariska, Ruushkii, Turkiga go'aan qaatay oo degdeg qaatay, wax oo dhan ay isku dhinac u socdaan. Waxaan dhihi karaa marka waxaa suurtagal ah Maraykanka inuu qorshihiis dib u dhigto, uu la sugo xilli ka munaasabsan xilligan.
Xilligan.
Laakiin xilligan waxaa moodaa inay ku socoto qorshihii Turkiga uu hortagayay inay guuleysanay baa muuqata, oo Turkiya hawshiisii ay u fuleysay baa ii muuqata
Waa tahay doctor, aad iyo aad umahadsan tahay sida wanaagsan ay barnaamijkaad noogala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Dunida Muslimka toddobaadkan aynu ku eegeynay arrimaha kasoo cusboonaaday xuduudda dalkaasi Turkiga uu la wadaago dalka Suuriya inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamijkan mid lamid ah aan dib hawada ugu kulmayno, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.